Waa lala hayaa. Gowgii kale waxaan lahaa hablaha oo waafi iyo raggeenoo wada socdiyo waqtigu waa taagan yahay, waddada uu marahay iyo waqtigu wau toosan yahay, Wadani waa lala socdaa. Wowgii kale waxaan lahaa wanaagsane calanka iyo maryaha oo waafiya korkaygii lagu warwaray. Wowgii kale waxaan lahaa Ilaahbaa waaxide, Wadani waa fiican yahay, innaga oo weheshan iyo waaxyaha.
Waddani waa ururka rajada Somaliland, waa ururka ku barbaarinta wadaniyadda. Waddani waa ururka midnimada Somaliland. Waddani waa ururka gooni isutaagga iyo ictiraafka Somaliland.
Haddaan nahay Wadani, waxaan aad iyo aad uga qayb qaadanaa mar walba danta guud.
Haddii aanu nahay bahda reer Waddani, ujeeddadaydu waxa weeye in aanu ummaddan iyo waddankan oo hagaajinno oo horumarino.
Waddani waa urur sal ballaadhan, waxaanu ku dhaqmayaa siyaasad xariir ah, waxaanu noqon doonaa xisbi qaran insha Allahu tacaala.
Waddani wuxuu geed leeyahay, geed gaabuu u fuuli doonaa siduu usoo hoyn lahaa ictiraafka Somaliland, waana ku guulaysan doonaa insha Allah.
Waa goob Somaliland oo dhammi ku midooda isugu timi, insha Allahna wuu guulaysan doonaa.
Waddani waa wadnihii Somaliland, wadajirkii bariya galbeed, insha Allah wuu guulaysan.
Waddani sida daad qulqulaayo dadku waa ku qamaamay, qafqafla urur quustay ishayuu ku qalloocina qulaacuudu dhahaada kalaba.
Ururka Waddani wuxuu xaqiijinayaa himilada da'yarta iyo haweenka Somaliland. Insha Allahu wuu soo bixi doonaa, u codeeya Waddani.
Waddani waa hormoodka dimuqraadiyadda Somaliland, insha Allah waana soo baxaya.
Ururka Waddani waa urur u taagan kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, waanu soo bixi doonaa oo guulaysan doonaa insha Allahu.
Waxaanu isu bahaysanay inaanu dalka hogaaminno oo hagaajinno ururka Waddani insha Allahu tacaala.
Ururka Waddani waxaa ku bahoobay dhowr urur iyo xisbigii dalka soo dhisay weynaa alla weyne ee Udub. Halkaana waxaa muuqataa himilooyinka aynu dalkan u baahan yahay ah inuu soo baxo xisbi sal ballaadhan oo ka fog qabyaalad iyo gobolaysi.
Gowgii kale waxaan lahaa Ilaahbaa waaxide, waqtigu waa toosan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, gaar ahaana ururka Waddani oo maalintii saddexaad dhammaan gobolada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Somaliland ka sameeyey banaanbaxyo ballaadhan oo ay sameeyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ayaa si gaargaar ah degmooyinka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa waxa ay ka sameeyeen isu soo baxyo ballaadhan oo ay ugu muujinayeen taageeradooda murashaxiinta ka tartamaya caasimadda Hargeysa ee 25-ka ah. Waxaana marka laga yimaado isu soo baxyadaasi ay sameynayeen taageerayaasha murashaxiinta urur siyaasadeedka Waddani ee caasimadda Hargeysa barbar socday, iyada oo urur siyaasadeedku uu sidoo kale qaybinayay deeq biyo ah oo uu ugu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhulka ay ku dhaqan yihiin barakacayaasha. Waxaana uu ururku biyo qaybin ka bilaabay meelaha ay degan yihiin barakacayaashu, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe. Barnaamijkii oo dhammaystiran ayaan halka idinku soo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan.
Iyo lix waxaan idiin soo gudbinayaa salaan. Salaan ka bacdi walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa salaan ka bacdi waxaan idiin soo jeedinayaa walaalayaal saddex. Waxaan idiin soo jeedinayaa haddii aad tihiin marwooyinka mudanayaasha halkan isugu yimi, saddex xaaladood ayaan maanta idiin soo jeedinayaa, idinkuna baraarujinayaa inaad ka kala doorataan. Wax badan baa soo marteen, wax badan baa aragteen maamulayaal, wax badan baa aragteen hogaamayaal, wax badan baa aragteen ururo siyaasadeed, wax badan baa aragteen. Maanta gacantiinna waxaa ku jirta mustaqbalkiinnii ayaa gacantiinna ku jira. Saddex nabar unbaa kala dooranaysaa walaalayaal: idooro aan ku dile, idooro aan ku daryeele, idooro Aan ku dayacee gacantiinna maanta. Haddaba erayadaa halkaa ka helaysaan ee laydiin tilmaamayaan halka uu yahay waxa uu yahay mabda'a iyo hadafka ururka Waddanu idinku baaqaayo, oo ay ka mid tahay cadaalad, sinaan, waddaniyad ay ka mid yihiin ayuu idinku baaqayaa. Waxaa kaloon idinku baaqaynaa, idin odhan mayno, waanu ognahay xaaladihiinna degaan ahaaneed, bulsho ahaaneed, waxaa ku sugan tihiin waanu ognahay, annaga ayaa idiin og. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, kala doorta mustaqbalkiinna maanta gacantiinna ayuu ku jiraaye kii idin hagi lahaa ee idiin horseedi lahaa ee ka turjumi lahaa baahiyaheenna waxa uu yahay kaannu idiin doorray ee ururka Waddani la yidhaahdo, oo dadku wada leeyahay oo aanay cid gaari lahayn, oo danihiinna, bulshooyinkiinna, dhaqaalihiinna ka warhaya. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii iyadoo wakhti badan iga dambeeyo. Xasan ibn Xildhibaan Xasan Cabdillaah Xasan Ibraahim Xuseen injineerka ayaa ku xigi doona. Ku soo dhowaada, waana mahadsanti.
Aan horta marka hore buuqa yarayno. Sawirada waa la wada maqlayaa, meel walba waa laga arkayaa sawirada. Waxa weeyaan aanu yarayno codkana, buuqana aanu yarayno. Walaalayaal, waxa weeyaan meesha iskumaanaan iman, meesha iskumaanaan iman. Taageerayaasha bahweynta Waddani dhammaantoodba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigoo ah Injineer Xasan Ibraahim Xuseen, lambarkeyguna yahay 624, bahweynta Waddani aan halkan ugu bogaadinayaa sida fiican ee sharafta leh ee uga soo baxeen waajibaadkii ka saarnaa ururka inay ku taageeraan oo hiil iyo hooba ay siiyaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo bixina weyn. Intaa kadib, anigu oon hore u sheegay lambarkayga oo 624 yahay, anigoo ku hadlaya xildhibaannimada musharaxa, hadduu Ilaahay ka dhigo, hadduu Ilaahay igu guulaysiiyo, anigoon weli ku guulaysanoo aan xildhibaan weli isku sharaxin baan waxaan ka soo saaray Maxamed Mooge inaan ugu fikiro sida ay xaafaddu ugu heli lahayd kale, siday biriishe ugu heli lahaayeen, siday laami ugu heli lahayd, sida ay ugu heli lahayd biyo saafiya, siday waxbarasho ugu heli lahayd. Intaba waxaan ugu nahay, haddaan nahay xildhibaanada ka sharaxan degmada Hargeysa, gaar ahaan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, inaanu wax tar weyn ka qaadan doono xildhibaanadadaas, saddexdooda xildhibaan iyo laba xildhibaan oo kale oo ka sharaxanba. Waxa weeyaan ballan baan ku qaadanaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan waxtar weyn aanu ka geysan doono xaafadahaanu degannahay magaalada Hargeysa meel kastay ahaataba. Umaanaan dooran inaannu xil iska qaadno ee waxaan u doonay isku dirnay oon musharaxnimo ugu soo qabanay inaannu xil u qabanno caasimadda aanu ka sharaxnay magaalada Hargeysa meel kasta ay joogtaba, waxbarashadeeda, xagga biyaha, wax walba inaanu Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo aan wax u qabanno. Waxaanu ku soo gabagabeynayaa magacayga oo anaa idinku sheegay oo Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, marna ah Injineer Xasan Ibraahim Xuseen, nambarkeygana uu yahay 624, inaan xaafadda Maxamed Mooge ugu hambalyanayo waxqabadkii aan hore ugu qabtay. Haddii Ilaahay xilka igu guulaysiiyana aan doonayo inaan wax weyn ugu qaban doono xaafadda insha Allah, annagii xildhibaanadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waan ismaqlayaa boorta, aan aamusno, aan kala aamusno, alla kala aamuso. Halo.
Intii la yiri macayo waa ogeeyeen waa kaalayaalayaashow, inta goran kaalayaashii laydiin soo saaray oo xidika difaacay waa ogeydeen. Bacadyaalka danyarta ayaan anugu maanta musharax u ahay. Waxaan musharax u ahay Gacan Libax iyo 26-ka Juun iyo Koodbuur. Koodbuur iyo Juunay Xaaji Xasan waa garanaysaan inta goor uu difaac u galay, inta goor uu hadlay, inta goor uu wax ka dhimay hala siiyo ee intaba aanu ku guulaysan. Isku sheegi mayso. Maanta anigoo xubina ayaan intaasoo wax qabadoo nimanka sheegaya qabtay. Bal maxay igu yeeleen anigoo ku anuu maanta waxaan u socdaa maayarka halkaana fadhiistaan doonaya, halka wax ka qaban karaana waa halka. Anuu qabiyaale kuma shaqeeyo. Haddiise lay tuso, haddii lay tuso, laakiin waan ka hadlaa, waana difaaca. Degmooyinka aan sheegay waxaa ii dheer oo ii gaara degmada layaa Sheekh Cumar ama 31-ka Mey. Waa degmadii anugu aan aasaaskeeda iyo dagaalkeeda iyo difaaceeda ma laha. Kuwa inay ilmo yaryaroo 25 jir iyo mid ka yimid Yurub iyo mid Maraykan ka yimid iyo mid xaynkii hooyadii ku hoos jiraa weli inuu igula tartamo, waxaan leeyahay degmadaasi xaaraan wey, waa xaaraan. Inta guryaha laga dhisayna waa ogtihiin, inta soo socotana intaa imika dhisan way ka badantay. Haddiise codkiina geesu badisaan, dee gaanabidhaan baan gelin, meel ka fog ayaan ku tuuri. Guryahana la dhisi maayo, guryahana la dhisi maayo. Haddaa maalinta codka la tiriyo aan number one ka noqon waayo Sheekh Cumar, guri laga dhisayo dambe ma jiro, ku talagala. Waxaan leeyahay reer Gacanlibaaxow oo reer Juunow oo reer Koodbuurow, waxaa la isweydiiyaa farta caynkani waa maxay? Fartaasi waxa weeyaan waa ninkiina garta wey, ninkiina garta, ninka wax idiin qabanaya garta, ninka wax idiin qabanaya garta, ninka wax idiin qabanaya garta. Horta macnaha fartu waa taa. Waxaa kaloon idiin sheegaya oon idinku celcelinaya oon idinka doonaya si wanaagsan u fahamtaan oo garataan, marka wax la dooranayo waxaa la yidhi calaamad ma jirto, waxaa la yidhi mahalkii ma jiro, mushahar munaaqibiin ma jirto, lacag la siin maayo, astaan lagu garanayaa ma jirto, lacag la bixinaya ma jirto. Waxa weeyaan number, numberna islaamna garan mayso, odayna garan maayo, islaamaha inta badanna garan maayo. Soomalilandna 70% waxna ma akrino, waxna ma dhegeysato. Nambarkeygu waa 611. Waa kaadar yaryar baan sameeyey oo ilaa dhowr iyo toban kun oo ugu talagalay inta taageerayaashayda ah iyo in ka badan oo doontay haska qaataanba hataadisee. Intaasaase islaam walba iyo oday walba iyo inan walba waxba akhriyi garanayn nambar baa la siinaya. Nambarkaasi wuxuu leeyahay nambar magacayga iyo nambarkayga ku qoran.
Mar labaad baa idinku celinayaa in lambarkaygu waa 617. Intaa dabadeed haddii ilaa yidhaahdo xildhibaanada Waddani ka sharaxan waxa ay ku tala galeen in ay gaar ahaan xaafadan intii xildhibaanadii hore ay ka shaqeeyeen mooye intayada dambe aanu wax casriya aanu ku soo kordhinno, biriishi aanu samayno xaafadda iyo magaaladaba isku xidha. Caasimadduna waxay u baahan tahay bilicdii caasimadaha in laga dhigo, booyadihii habeenkii dhirta waraabin jiray ilaa 1000 geedna waanu ku beeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo in roobka iyo inoo soo jiiday iyo bilicda in shaqooyin fara badan ayaanu qabanaynaa. Markaa milicdu way nagu kulushay, xildhibaano badan baa iga dambeeya, waan ku soo dhowaynayaa. Marka dhammaantiinba aad iyo aad ayaa u salaamintiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rifay meeshii ugu mudnayd ee Sheekh Madar aan ahayn, kuwa meel kasta uu sacbiyo aan ahayn. Waxaa horta inugu maaragtay bishaaraynaynaa oo annagana farxad noo ah in uu Waddani maanta ka gudbay, maxaan ku dhahdaa, urur uu u gudbay, maxaan ku dhahdaa, xisbi. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay taasi aan u xaqiijinno. Ilaahay baa maaragtay wax kasta waafajiye, Ilaahayna inoogu waafajiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu si nabadgeliya. Haddaan markii hore ahayn udub, waxaanu ku soo doorannay Waddani, waxaanu u aragnay inuu yahay ururka ama baaweynka iminka maaragtay qunyar socodka ah. Tii horena ay ahayd tuqulmar socda oo ay asnaantii ay ku socoto xusbigii hore udubeen ahaan jirnay. Maantana waxaan leeyahay waxaad ka dareemayga dhabtaa haddaad tahay waddaniga dhabtaasi Ninkaan ahayn waddaniyowna dee kuma jirto ballanka. Waxa aan inta badan magacan wax weyn buu ku fadhiyaa. Waxaad arkaysaan inuu qarannimada ku fadhiyo, inuu wadannimada ku fadhiyo, in uu ina tusayo waxay wadannimadu tahay. Dhul kuwa kale dee anigu qaadi maayo, waynagale aynu nabadgelyo waata ugu qiimo badan. Hadal kala badin maayo, cadceed baa la taagan yahay. Aniguna waxaan dee maaragtay sameecadda dee waxaan garanayaa liiska siduu kala qorqornaa. Ninkii markii horeba dee maaragtay weli baan u dhiibi.
Taaganay waxaan jeclay horta in faatixada loo maro. Intaa haddii aan dhaafo, dadweynaha halkan iskugu soo baxay oo ah taageerayaashii xildhibaan Xasan Xayd, oo ah nin runtii mujaahida, dalkana wax badan u soo qabtay ilaa nabadayntii ilaa iminka 10kii sannadood ee dowladda hoose joogay, aan dhammaanteen ka wada markhaati kacayno Xasan Xayd inuu dalka wax badan u taray, Somaliland dhisideedii, halgankeedii hadday tahay iyo dib u xoreynteedii, iyo hadda oo golihii degaanka uu ku jiro ahaa rag inoogu firfircoonaa ee golaha degaanka ku jiray. Waxaan rajaynayaa sidaa cadceedda u taagan tihiin ee intaasoo saacadood ilaa saaka u taagnaydeen, anigoo ka cudur daaranaya marar halkan idigu soo maray oo aad iyo aad u fara badnaydeen oo welina sidiina u taagantihiin oon idiga yar raagnay, raalli baad horta naga ahaanaysaan hor ahaan. Waxaan idiga codsanaynaa maalinta codaynta inaad odaygaa doorkaa halkaa isa soo taagay ee yidhi walaalayaal cod baanu idiga doonaynaa, ee garanaysaan waddaniyadiisa, ee garanaysaan siduu qarankan iyo dalkanba u jecel yahay, inaad codka hurtaan oo codaysaan. Xildhibaanada kale ee Waddani ee sharaxanna meel kastoo ay joogaan Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyaga reer Somaliland inay codka siiyaan oo ay u codeeyaan, waayo waa xildhibaano la soo xulay oo aanu isleenahay xildhibaanada maanta ka sharaxan dalka waa xildhibaanada ugu tayada badan leh oo aad iyo aad loo eegay oo aad iyo aad looga fiirsaday oo urur iyo beelaba aad iyo aad loo eegay, lala xulay intii ugu fiicnayd. Annagoo xildhibaano badan loo soo sharaxay, intaa iminka joogtaa waa intii la soo xulay. Waxaa kaloo aan doonaynaa haddaan nahay Waddani, annagu ma nihin kuwa ku hanjaba nabadgelya daraa dhacaysa. Annagu waxaanu leenahay nabadgelyada waxaa le ummadda, ummaddaa samaysatay, ummaddaa halgantay, ummaddaa dib u xoreyn samaysay, ayagaa Somaliland samaystay. Dadka shicibkaabaa nabadgelyada ilaashanaya. Nin ordayaa nabadgelyada waxba ma yeeli karo. Hala aqbalina in nin kursi doonaya nabadgelyadiina loo baabi'iyo. Taas waa taa. Waxaananu codsanaynaa maalinta codka la bixinaayo inaynu noqonno dad waddaniina oo waddanka jecel oo dadkooga jecel, waayo ninka waddanigii dadkiisana u jecel yahay, dalkiisana u jecel yahay. Sidaa darteed safka marka joogtaan, urur kastuu yahay waa inaa ixtiraamtaan, xisbi kastuu yahay waa inaa ixtiraamtaan, idigoo xaqiinana maraya haddana aa ixtiraamtaan, nabadgelyadana ilaalisaan si doorasho wanaagsan oo xalaale ay noogu dhacdo. Waxaan intaa u dhaafaya waxa weeye walaalayaal, ururka Waddani waxaa hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani. Guddoomiyaha waad wada garanaysaan, waa nin diblomaasiyad in badan ku soo jiray oo ilaa dowladihii hore Soomaaliya ka soo shaqeeyey, Ruushku inoo joogi jiray. Haddana waxaad la socotaan golaha wakiilada muddadii uu joogay inuu ka badbaadiyey dalka dhibaatooyin fara badan oo aad iyo aad u badan. Hogaamintiisa 85-kaa xildhibaan oo ilaa maanta ay dad aqoon leh oo waayarag leh ay ku jiraan, waad garanaysaan say tahay hogaamintiisu. Waa nin xidhiidh la leh diblomaasiyadeed, hadday tahay Geeska Afrika, hadday tahay America, hadday tahay Yurub, hadday tahay Carabaha. Wuxuu ku haystaa taageero aad iyo aad u ballaaran oo min Saylac ilaa Baran ilaa iyo maxaan ku dhahaa dibadaha oo dhan. Waxaad ka wada markhaatiin oo warbaahinta ka daawataan ama ka dhegaysataan in ururka Waddani uu yahay maanta ururka ka sarreeya xisbiyadii hore u jiray, hadday tahay UCID iyo hadday tahay Kulmiyaba. Marka waxaan rajaynaynaa, aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa taageerada ballaaran ee dadweynuhu siiye ururka, in maalinta foodkana ay ugu codeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan taageerayaasha musharax Xasan ee halkan isugu yimi, dumar iyo rag, dhalinyaro iyo odayaal, waxaan idinku leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan idiin soo jeedinayaa mahadnaq ballaaran. Waxaanu ka cudur daaranaynaa inaanu waqti dambe nimi. Goobo badan oo musharaxiintu hawlo tan la mida ku hayeen baanu soo marnay, marka waa naga raalli ahaan doontaan intii aanu idinka maqnayn ee aad cadceedda taagnaydeen. Waxaa muujiseen adkaysi, waxaa muujiseen dhabaradayn, waxaa muujiseen taageerada u haysaan musharax Xasan. Musharax Xasan waa la garanaysaa, 10 sano deegaanka ku jiray. Musharax Xasan waa oday, waa guurti, waa nin nabadeed, markuu doonana waa nin dagaal, soo maaha? Waa nin wax iska celiya oo dagaalkeeda ku wanaagsan. Waa nin waxqabadkiisa aad tijaabiseen oo haru aragteen. Waa waxyaabo kooban buu ka sheegay wixii uu qabtay, wuxuu damacsan yahayna wax buu ka sheegay. Annagu aad u faani mayno, laakiin wax la taaban karo ayaan u malaynayaa oo aad ku qanacdeen inay yihiin waxa uu Xasan tilmaamay. Waxa uu qorshaysan inuu wax badan qabto. Waxaanu annaguna ku talinaynaa oo aanu idinka codsanaynaa intiina halkan joogta iyo intiina Hargeysa joogta iyo inta degmada Hargeysa joogtaba ee laga yaabo inay hadalkan dhegaystaan ama daawadaan, inaad siisaan musharax Xasan codka uu idinka doonayay, codka uu idinka dalbaday. Musharax Xasan wuxuu yidhi intaasaa soo shaqaynayay, laakiin waxaan diyaar u ilaa 5 sano dambe idiin shaqeeyo. Soo diyaaru ma tihidin inuu idiin shaqeeyo? Soo diyaaru ma tihidin? Codkii mee? Codkii mee? Waa la dhinac taagan tihiin, maasha Allah. Waxaan ku kalsoonahay Xasan inuu musharaxiinta soo baxayo kow ka yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kalsoonida ku haysanaa waxa weeye taageeradiina, waxa weeye codkiina. Codkaa siisaan Xasan waa coda Waddani siiseen. Markaa Waddani markaa Xasan soo saartaan ba Waddanna soo baxaya. Waxaynu dhammaan u mahadnaqaynaa mar labaad musharaxiinta. Waxaynu diyaar u nahay doorasho. Waxay naga hiya 10 maalmood. Waxaynu doonaynaa inaynu si nabadgelyo ah inaynu ku gallo doorashada. Soo sidaas ma aha? Dhammaan xil baa inaga saaran nabadda. Marka waxaynu doonaynaa taageero kasta oo waddaniya, musharax kasta oo waddaniya, mas'uul kasta oo waddaniya iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, waxaynu leenahay aynu nabadda ilaalino si aynu doorasho qurux badan u wada helno. Tartanku wuu inoo furan yahay, ciddii guulaysanaysa Ilaahay baa og, laakiin waxaan u kalsoonnahay Xasan iyo rag la mid ah oo xula aanu soo xullay inay soo bixi doonaan insha Allah. Munaasabadda oo ah Sheekh Madar, Sheekh albeledkii magaalada. Sheekh Madar Ilaahay u naxariisto, culimadii ka dambaysayna Ilaahay u naxariisto. Muruudkana waxaanu ka codsanaynaa inuu noo duceeyo, Xasanna u duceeyo, ururkana u duceeyo. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino dhaqanka islaamiga ah, inaynu ilaalino shuruucda, inaynu dadka kalena ixtiraamno, xisbiyada inala tartamaya musharaxiinta kalena inaynu ixtiraamno, waayo waa walaalaheen, midna cadaawadu ma hayno. Waxaynu tartamaynaa un keliya, tartankana waa la kala badiyaa, laakiin aanu badinaynaa noocad annagu doorkan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Calaykum waraxmatullah.
Ciyaartoydiisii dhammaan wixii looga baahnaa guriga bixiyo iyagoo wariyaasha oo guriga keliya dhamaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana qaan ugu maqan amba dowla ugu maqan, waana ugu rajaynayaa in nidaamkiina guri tahay. Waxaa kaloo idin sheegaya waa xilli xun oo xaqiiqadeed iyo dhaqamadoodu sugayaan. Waxaan
Mar dagaal ku dumiye nin wax gabagabaynaya waa aniga oo 10 sano soo joogay meesha 20 xaafadda ku ciyaarayay oo yidhi badiga xusay keliya keliya sharcigii inta la marka waxay waataan nin waliba wuxuu ogyahay in lamiyooda. Soomaali waxay ku maamaalaan ninka waxa soo socda ma garan, waxa jooga ma garto. Haddaba waxa soo socda ninka ma garan waxa.
Dhammaan taageerayaasha Xasan ee halkan isugu yimi ee aanu munaasabaddan ugu furayno xaruntan ama gurigan ee ilaa maanta halkan taagnaa, waxaan idin leenahay walaalayaal, marka hore waanu idin salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waanu idiin mahadnaqaynaa. Waxaa idinku taageeraysaan Xasan Xayd oo ah oday reer Hargeysa ah oo wakiil ka ah dhammaan shacbiga magaalada Hargeysa ama degmada Hargeysa. Waxa uu codka ka doonaya xaafad maaha, ardaa maaha, waa degmada Hargeysa. Soo diyaar lama tihin codkiinna? Waa aad baan ugu faraxsannahay taageerada aad la dhinac taagantihiin Xasan. Dhammaan shacbiga kale reer Somaliland ee degmada Hargeysa, ee waxyaha Hargeysa iyo degmooyinka Hargeysa ku nool iyo magaalooyinka kaleba, waxaanu ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan Xasan Xayd oo ku faanaya inuu wax badan idiin qabtay, wax badanna idiin qaban doono. Soo sidaas maaha? Wuxuu qabtay soo sidaas maaha uu sheegay? Insha Allah qorshe ballaadhanna wuu leeyihi, uu qaarna sheegay, qaarna sheegi doono. Waxaanu rajaynaynaa inaa codkiina aynu Xasan isugu geyno. Waxaanu rajaynaynaa inuu ninka ugu cod badan noqdo. Soo sidaas maaha? Waxaynu insha Allah doorashadii nooga hadhay 10 maalmood. 10-kaa maalmood waynu adkaysanaynaa, habeen iyo maalin waynu shaqaynaynaa. Maalinta codkana aad baynu usii adkaysanaynaa. Waa maalin adag, kuyuu dheer baa la taagnaan doonaa, in badan baa lagu jiri doonaa. Waxaa laga yaabaa ilaa maqribka inaad ku jirto kuyuuga, oo dadku waxay u soo diyaargaroobeen sanadkan in qof waliba codeeyo, muwaadin kasta. Marka waxaynu doonaynaa inaynu nidaam ka codayno, inaynu anshaxa ilaalinno, inaynu nabadgelyada ilaalinno. Waxaynu dad islaam ah, inaynu dhaqanka wanaagsan islaamkana ilaalinno. Waxaan u rajaynaynaa una baryaynaa, Ilaahayna u weydiinaynaa in Xasan uu ku guulaysto kursigaa uu doonayo ee golaha deegaanka. Waxaan ku kalsoonahay inuu wax badan qaban doono. Walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaynu hadda munaasabadda furitaanka ayaynu geli doonaa iyadoo salaadda soo dhowdahay. Asalaamu calaykum.
Joogno cod bay idinka sugayaan. Waxaannu idinka codsanaynaa inaa xildhibaanadiinna soo saartaan. Waxaannu idinka codsanaynaa inaa ururka Waddani soo saartaan. Ururka Waddani waxa weeyaan waa ururka horumarinta iyo nabadda. Waxa weeyaan ururka haddii la yidhaaho wax kor u qaadaya waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, shaqo abuurka. Waxa weeyaan ururka xusbiga raba insha Allahu inuu isbeddel weyn ku sameeyo nolosha bulshada. Waxaannu idinka codsanaynaa inaa codka siisaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudanayaan iyo marwooyinba waa salaaman tihiin.
Waxaanu maanta isugu nimi, waxa safar dheer baynu soo gallay, safar dheer, safar dheer oo sannad ku dhow baynu wadnay hawshan. Hawshu waa iska gebagebo. Waxay ila tahay xusbiga Waddani uu ka soo baxay waajibkiisii koowaad. Wuxuu idiin soo xulay murashaxiin aa ku aamini kartaan aayihiinna iyo aayaha carruurtiinna magaalada caasimadda iyo xaafadda Maxamed Moogaba. Waxa uu ururku markaa maanta saddex isi saaran weeyaan: waa murashaxaa soo saartaan, waa ururkoo soo saartaan, waa tiradiinna iyo awooddiinna oo muujisaan.
28-ka ee codka la bixinayo, codkiinna aad si hagar la'aana u siisaan dhammaan murashaxiinta xaafadda ka sharaxan. Waxaan isku ognahay guul, waxaan idin hambalyaynayaa guul, waxaan idin rajaynaynaa guul. Urur siyaasadeedka Waddanina waxaan u rajaynaynaa guul.
Waa xusbi urur jira oo bahweyna, ma aha mid dadka caaya. Xukuumadda caayi mayno, xusbiyadana caayi mayno, se waxaannu leenahay qolada nin walowba aamin, garoonkaa lagu wada jiraa. Haddii aa ka soo baxdaan waa laydiin haniyeynayaa, haddii aa ka soo bixi weydaan haniyeeya.